Aniga asaga qoriga ayuu wejiga iga saaray, nal buu igu shiday. Saddex tallaabo ayuu qaaday, saddexda nin ayuu ku bilaabay xabadda oo uu ku celcelishay. Nin walba wuxuu ku dhuftay min saddex xabadood oo ku dhuftay oo madaxa iyo wadnaha ka aadinayay. Laakiin maxkamadda ninkii ridaayay ayaa wuxuu ku xukumay ayaa wuxuu ku xukumay ayaa wuxuu ku xukumay.
Waxa uu ka dambeeyey ku dhowaad dilka 50 qof oo Muslim ah, isagoona kusoo weeraray laba masaajid oo isku dhowaa, kuwaasoo ay ku tukanayeen salaadii Jimcaha. Hase yeeshee, ugu dambeyn maxkamadda ayaa lasoo taagay Brenton Tarrant oo ahaa ninkii ka dambeeyey falka argagaxa lahaa, iyadoona lagu fuliyey xukun adag oo ay dhammaan Muslimiinta ku farxeen. Sidoo kale, inta ay maxkamaddu socotay waxaa looga sheekeeyey qaabkii u dhacay dilalkaasi argagaxa lahaa, iyadoona sharaxaad dheer laga bixiyey qof walba iyo qaabkii u dilay. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xogahaas iyo kuwo kale iyo halkii uu ku dambeeyey kiiskii New Zealand ee Muslimiinta lagu xasuuqay. Hase yeeshee, inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka like garee si uu u baaho una gaaro bulshooyinta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adiga oo channelkeena subscribe dhahanay. Waxa uu live ka soo galay bartiisa Facebooka isagoo uu ku hubaysan mid kamida qoryaha sida darandooriga u dhaco, waxa uuna si toos ah u gumaadaya Muslimiin ku tukanaya goob masaajid ah. Waxay ahayd maalin argagax leh oo dhammaan shucuubta Muslimiinta meel walba ay joogaan aad ay uga xumaadeen. Hase yeeshee, ugu dambeyn waxaa soo daahiray xaqii, waxaana maxkamadda lasoo taajiyey shaqsiga ka dambeeyey dhacdadaasi xanuunka lahayd. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin marka hore xukunkiisa, waxaad ila daawataan marka hore qaabkii uu falkaasi u dhacay iyo sidii uu dadka u gumaaday mu'adinkii masaajidka koowaad uu weeraray, kaas oo ah sheikh Soomaali ah oo ka badbaaday oo ka waramaya wixii uu maalintaasi arkay.
Maalintaas murugada iyo qalbi xumada ku dhacday Christchurch, saacaddu markay ahayd 1:30 oo khudbadii ay bilaabantay ee socotay 3 daqiiqa, 4 daqiiqa socotay, baa ganjeelada geedka hore waxaa kasoo galay ninkan dambiilaha ah oo terrorismka ah oo criminalka ah oo qori wato, machine gun aada u culus, dharka militariga wato, koofid madaxa ugu xiran tahay. Markuu gudaha soo galay, ganjeelada soo galay, irida main roadka oo masaajidka laga galo meel u jirto afar tilaabo baa aniga Maxamed Cabdi Jaamac taagnaa. Aniga asaga qoriga ayuu wejiga iga saaray, nal buu igu shiday. Ilaahay amarkiisa haddana wuxuu arkay saddexda nin oo kabaha iska bixinaya. Markaasuu iga dhaqaaqay, saddex tallaabo ayuu qaaday, saddexda nin ayuu ku bilaabay xabadda oo uu ku celcelishay. Nin walba wuxuu ku dhuftay min saddex xabadood oo ku dhuftay oo madaxa iyo wadnaha ka aadinayay. Halkaas waxaa ka faa'iidaystay xabadahaas masaajidkii khudbadii dadka gudaha ku jiro dhan ayaa wada maqlay. Haddana guduhu soo galay, masaajidka gudaha uu soo galay, xabadihii meesha kasii waday. Wuxuu dilay nin oo Muxsin Alxarbi la yiraahdo oo Sacuudiyaan ah.
Waxa uu ahaa runtii fal argagax leh. Haddaba ninkan ayaa lasoo taajiyey maxkamadda, waxaana la hor keenay dadkii uu ka laayay qaraabadooda, iyagoona markaasi ereyo kulkulul hortiisa ka jeedinaya. Haddaba waa kan aynu isla daawano.
Marnaba uma malayn in waddan ay waalidkay u soo haajireen si ay amni iyo mustaqbal guul leh ugu helaan carruurtooda ay taasi ka dhici karto. Tani ma ahayn inay dhacdo.
Intaad xabsiga ku jirto waxaad fahmi doontaa xaqiiqda inaad ku sugan tahay naarta. Waxa keliya ee ku sugayana waa dab.
Waxay ku faraxsan tahay in caddaaladdu shaqaysay. Waa dulli iyo shayddaan, wuuna istaahilaa wax walba oo ku dhacaya. Waxay sheegaysaa inay ku laabanayso Turkiga, ayna tegaysa qabriga wiilkeeda si ay ugu sheegto in ninkii lagu xakumay xabsi daa'in cafis aan lahayn.
Sidoo kale ninkan ayaa waxaa lagu fuliyey xukun cusub oo aan horay weli uga dhicin waddanka New Zealand. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand ayaa arrintaasi sharaxaysa. Aynu isla daawano muuqaalkeeda.
Ra-iisul wasaare Jacinda Ardern sidoo kale waxay soo dhoweysay go'aanka maxkamadda.
Kani wuxuu ahaa dembi New Zealand mid la mid ah aanay horey uga dhicin. Sidoo kale hadda waxaynu aragnay xukun mid noociisa ah aanay horey u arag. Laakiin haa, tani waxay siinaysaa dareen aan ku ogaaday In qofkaasi aanu dib dambe qorax indhaha u saari doonin.
Ugu dambeyn, qaadigii maxkamadda ayaa ninkani ku riday xukunkan adag. Haddaba aynu isla daawano.
Dembigaaga ayaa noqday rabshad xag jir ah. Wuxuu ahaa arxandarro iyo xasuuq naxariis la'aan ah. Ficiladaadu waxay ahaayeen kuwa bani aadamnimada ka baxsan.
Waxa uu ku xukumay qaadigu. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa mar kale shiiqan Soomaaliyeed oo ka faaloonaya qaabkii xukunkan u dhacay iyo waxyaabihii la yaabka badnaa ee ka dhacay gudaha maxkamadda. Haddaba waa kan aynu mar kale isla daawano.
Waa tahay, arrintaas xanuunka badan leh maantay soo gabagabowday, waa la xukmay ninkaas. Marka seed u aragtaan xukunkiisa?
Xukunka maanta wuxuu bilaabmay maxkamadda magaalada Christchurch ee ka bilaabantay maxkamadda Isniintii iyo Talaadadii iyo Arbacadii. Intaasba waxaa akhrinayay statement dadkii dadka ka dhintay, dadkii xabadaha ku jiray iyo dadkii rheumatism qaaday ayaa ku atul akhriyey waxyaabihii ay arkeen iyo sidii u arkeen. Kadibna maanta oo Khamiis ayaa xukunka dhacay. Nin lawyer ah oo governmentka u hadlaayo baa 2 saacadood ku dul akhriyey sidii ay wax u dhaceen iyo nin walba siduu u dilay iyo habka u dilay iyo intuu dhaawacay, siduu u dhaawacay, nin walba meeshu ku dhacay, nin walba waxbada ku dhuftay, isuu ugu dhuftay. Markaas kadibna waxaa hadlay asaga nin lawyer ah u hadlayay oo weydiistay ninkan inuu guilty yahay, laakiin dalbaday in, maxaan lahaa, xabsi lagu xiro, isla markaasna uu noqdo society-ga. Laakiin maxkamadda ninkii ridaayay ayaa wuxuu ku xukumay ninkan inuu gelayo xabsi daa'in, isla markaasna aan cafis lahayn, isla markaasna oo qoraxda iyo iftiinka uuna arkayn, qof bini aadan unu arkayn ayaa lagu xukumay. Muslimkao dhan arrintaas aad bay ugu farxeen, si fiican bay qalbigooda usoo dhaweysay. Maxkamaddii cadaaladii aan sugeynay ayaa maanta helnay, insha Allah. Wuxuuna noqday markii ninkii u horreeyey oo New Zealand ah oo xabsi daa'in lagu xiro.
Waxaan rajeynayaa inaad daawatay muuqaalkan. Guud ahaan muslimiinta meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay hala digtoonaado. Runtii waa kiis aada loogu farxo haddii ninkii dhibaatadaas geystay la mariyey wixii uu mudnaa, iyadoona lagu xukumay xabsi daa-in, kaasuusan indhihiisa dib u saari doonin qoraxda, dadna uusan la macaamili doonin. Haddaba daawadayaal, wixii faalla ah barta commentiga kusoo qor, sidoo kale muuqaalka.